Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar ayaa maanta daafuray tababar soconaya 4 maalin oo loo qabtay howlwadeenada Wasaaradda Gargaarka. Siminaarkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay sida looga hortagi karo aafooyinka iyo khataraha ka dhalan kara masiibooyinka dabiiciga. Ka qaybgalayaasha ayaa inta uu socdo aqoon kororsiga waxaa la bari doonaa sidii loo horumarin lahaa khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin habka loo qiimeeyo marka ay dhacaan masiibooyinka iyo sida looga soo kabto. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland Axmed Xasan Cumar oo tababarka daahfuray ayaa u rajeeyay howlwadeenada Wasaaradda Gargaarka inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha November sanadka 2022, waxaan isugu nimid hoolka shirarka ee Hotel Madiina, halkaas oo aan ku daahfurayno tababar loogu talagalay shaqaalaha wasaaradda. Tababarkaas oo ahmiyadiisu tahay in shaqaalaha loo diyaariyo ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah si ay bulshada uga wacyigeliyaan. Tababarkan waxaa ka horreeyay tababar kale oo lagu qabtay Goobweyn, kaasoo lagu dhisay guddiga la dagaalanka aafooyinka. Guddigaas oo ka kala yimid xeryaha barakacayaasha ee Goobweyn ku yaalla. Tababarkan waxaa maalgelisay hay'adda GIZ oo wasaaraddu ka taageereysa mashruuca ka hortagga iyo la dagaalanka aafooyinka dabiiciga ah. Hay'addana waa uga mahadcelinaynaa, shaqaalahana waa kusoo dhaweynaynaa tababarka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland.